بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Faacil Khayr oo ayaantan qadka ka maqneed. Iska warrama? Waxaan rajeynhayaa inaad nabad qabtaan. Ummadda intii dhimatana Allah u naxariisto, inta bogtana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadsho. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like ku sameeya, insha Allah. Khayr badan Allah idin siiyo. Share gareeya oo like gareeya oo maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, da kala tuura. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka tilmaamo, Ilaahay idankiis. Aan shiikh la yiraahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaan meel ka dhageystay oo maaragtay reeraha ka hadlahaya oo dhahaya maaragtay reeruhu badanaa waxay ku kala tagaan gogasha, sariirta dhibaatada ka jirta waaye. Waana cudurka nimanka Soomaaliyeed badankood ay qabaan. Anigu ma aqaan maaragta wax ka qaldane. Cudur waxay qabaan uun sariireed, sariir uun ay ka hadlaan, sariir, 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 sariir. Cudurkan sariirta oo laga hadlaayo oo laleeyahay reeraha ku kala tega, war reerku sariirtu waa aakhirka ugu dambeeya weeye. Wax walba waxa shayga ugu dambeeya weeye sariirta. Ninka iyo naagta isqaba oo zawjka iyo zawjada isku ah, waxa weeye waxaa ka dhexeeya xushmad, waxaa ka dhexeeya, maxaa tiraahday, deeqsinimo, waxaa ka dhexeeya talo, waxaa ka dhexeeya ubad haddii Ilaahay ku irsaaqo, waxaa ka dhexeeya, maxaa tirahday, jacayl, waxaa ka dhexeeya naxariis, waxaa ka dhexeeya maaragtay dadka kale waa iskaga sokeeyaan. Ilaahii abuurtay wuxuu ku tilmaamay inay isku yihiin hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ayaa la yidhi. Dhar ayaad nimankii haddaad tihiinna dumarka u tihiin, dumarkuna dhar bay idin yihiin baa lagu yiri. Adinkoo marka dhar isku ah oo nimankii dhar idin yihiin, dumarow, ragow, adinkana maaragtay dumarkii ay dhar idin yihiin, qofkan ninkaa dariskaaga ah dharka uu wato iyo dharka adugu aad wadatay waxaad jecesha dharkaagaad jeceshahay. In marka la yiraahdo iyadoon xushmad jirin oo naxariis aysan jirin oo akhlaaq lagu wada nool aysan jirin, gabdhuhu badankood waxay ka cawdaan Soomaalida maaragta meelaha markii gobolkooda laiskugu yimaado akhlaaqda, akhlaaqda, akhlaaqdii baad ka dhimateen nimanow, akhlaaqdii baad ka dhimateen nimanka Soomaaliyeedow. Waa inaad gabdhihiina akhlaaq ood hadal wanaagsan kula hadashaan oo luuqad gooniyaha jirta ood xaaskaaga kula hadashida waa inaad barataa, waa inaad maaragta u naxariisataa. Waajib waxay kuugu leedahay aan inaad jeclaatid. Fiiri, waxaa laga yaabaa inaad tirahda jacaylka waa wax qalbiga ku xiran, qalbigana Ilaahay baa control inaad tiraahdaa dhici karta. Ilaahay markuu dhahayay maaragtay aan ii sheeg aan wa min aayaatihi jacala lakum, aayaddii Qur'aan oo maaragtay kusoo biyo shubanaysa waxay ahayd, aan ii sheeg aayaddii aan jacayl ayaan mawadatan wa raxmatan waxaan dhex dhignay jacayl iyo naxariis. Marka haddii jacaylkii waayahay aadan jeclayn qofkan, haddaadan jeclayn oo aadan rabin oo aadan jeclayn, naxariis waad naxariisan kartaa. Yo maarata waa wax adigu aad samayn karta naxariista. Akhlaaq wanaagsan waa u doori kartaa oo akhlaaqda waad maarata akhlaaq wanaagsan waa ku hadli kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa, ii sheeg, aan xushmad inaad xushmaysid. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad qadarisid. Ma garate? Dadkoo dhan iyadoo lagu yiri xushmay oo dadkoo dhan qadari oo dadkoo dhan akhlaaq wanaagsan kula hadal iyadoo lagu yiri, haddana xaaskaaga ayaa kaa mudan. Ma garate? Si walba waxay dhahaan markay meelaha iskugu yimaadaan, waxa weeye ninku hadduu kaa naag fiican yahay ragga ayadaa ku dhaafsida. Oo heedhe, haddii gabadhii aadan xushmaynin oodan gabadhii la tashanayn ood gabadhii aflagaadaynaysid oo aad leedahay naag baa tahe, tala naag lalama tashado, naa maxay naagu sheegaysaa, naa iska aamus, naa waxba waxaan kama gashida aamus. Qofka iska aamus lama dhaho. Aamus qofka markaa ku taarta, xitaa markay kugu xuntana wuu kaa aamusayaa. Ma garat? Absolutely, xaaskaaga la tasho, xaaskaaga maaragtay aan maxaa hadal wanaagsan kula hadal. Maxaad tirahdayay? Gabar baa maalin qiso iisoo gudbisay. Waxay tiri waan shaqeeyaa, waa UK. Waxay tiri waan shaqeeyaa, ninkayga isna waa u shaqeeyaa bay tiri, laakiin waxay tiri marmar buu fasax dheer isagu galaa. Waxay tiri isagoo fasaxa oo gurigii jooga, anna aan soo shaqeeyey full time job ama part time ba iska dheh, haddaan waxay tiri soo shaqeeyo anigii oo daalan aan imaado. Qofka waxaa la ogyahay part time oo 4 saac, 4 saac qof soo shaqaynaya, saacad sii socda, saacad soo socda, maxaa tiri 6 saac maqnaa, maxaa tirahdayay, daalan. Waxay tiri gurigii markaan imaado, waxay tiri waxaabad moodaa sow sariirta ugu jiro oo ugu jiro oo telefoon iyo sariirtaas waxay tiri ugu dhexeeyo. Mar allaale waxay tiri albaabkaas ma ka soo galay, Waxay tiri jikadii baan isleeyahay, bal dadkii wax iskugu dardar, ama waa fariisanaha koob shaahan isleeyahay, bal yaro isku kululee. Waxay tiri hadal xumada, sida uu hadlaayo, xushmad xumada, waxay tiri afkiisa waxa ka baxaayo, waxay tiri ma malay karaysid, ma garatay? Afar caruura waxay tiri Ilaahayna siiyey. Caruurta waxay tiri xoogaa tiri way roonroon yihiin, waa dad waaweyn. Waxay tiri maxaa tirahdee jaamacad tegey, maxaa tiraahdaye saasay ta. Haddana waxay tiri xushmad ma jirto, tii xushmad la dhihi jira. War waa daalana habaan haddaan iraada tiri, wuxuu leeyahay maxaa iga gala daalkaaga? War waxay tiri kijadii ooba igu qabsanaaba halkaas. Waxay tiri kijada inta aan miiska inta soo fariisto oyaba waxay tiri maanta dhan ii kala tirinayaa. Ay tiri war waan daalana, war madaxaan ka daalana walaal, war hadal badan maarata. Waxaa la rabaa qofku markuu ku yidhaha waan daalanahay amaba uu shaqada uu ka yimaado. Adinkaba marka waata la yidhahdo dumarka saan u sameeya marka shaqo ka yimaadaan, dumarkuna waa la mid, because shaqada maaragtay aan Yurub iyo America aan qofku markuu ku nool yahay inay ama reer hooyadu soo baryaysato, xafiisyada dowladda istaagto, ama ay shaqaysato, labadaasi mid ka dhexaysa. Ninku ma wada kafay karaayo, ma garata? Marka waxaa laga yaabaa inaad tirahdid maxay u shaqaynamay nasato. Marka inay shaqaydo way ku qasbanta haddii ilmihii u koreen, ma garata? Qaar baaba ilmahooda iyagoo yaryar caddaanka waddanka loogu yimidaaba ilmaha wallaahi sanad jir miya 6 bilood xitaa meel baan arkaya la geynayo. Laakiin qasab maahan, adiga ilaa 2 jir, sanad jir iyo wixii ka weyn oo dhanba. Hadduu full time school noqdana waaba alxamdulillah, education uu noqdo. Wixii kalena maaragta waa inaad geysaa meesha haddii dowladdu kaa dabaraya, haddaad adigu iska bixinaysidba, ma garat? Dadkii marka way shaqaysan hayaan oo waa in la shaqaysto. Inta la tuugso lahaa xafiisyada dowladda la istaagi lahaa, waqtiga tuugsi wuu soo gabagaboobo Yurub. Waa in dadku shaqaystaan, shaqa sharaf leh, ma garat? Marka waa inuu ninku xaaskiisi uu xushmeeyo, xaaskiisi u naxariisto, xaaskiisi uu soo dhaweeyo, xaaskiisi uu wax la qabto. Weliba maalintu ofta yahay oo jikada uu galo oo raashinka uu karsho. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin yiraahdo ma nin baa raashin karinaya, weliba kuwa Afrika jooga. War waddankan mishimaa raashinka lagu karshaa, wax weyn maahan. Mishin baa saa u balbalayood ku tuuraysaa, biyaad saaraysaa, baastaad karinaysaa, suugaad karinay, hilibkaad saaraysaa, qudaarti dhag, wax walba maarata iyagaab diyaarba iska ahba, ma garata? Marka waa wax easy oo qofku qaban kara. Laakiin hadduu yiraa si tahay xaaraan ay ka tahay, maya anigu kijo geli maa, maya anigu dab shidi maa, oo xaaskiisii soo shaqayda, naa maxaan cunaa, naa maxaa diyaar oo maxaa diyaari lahaa, adaaba guriga joogay maa diyaarisid. Subxaan Allah, war xaaskaaga inay raashin kuu karido oo jikada adiga carruurta kuu gasho waa samafal ee waajib kuma aha, soo ma ogid? Waa samafal. Marka hadday kuu samafalayso gabadhii, thank you very much, xataa inaad qaarkiin leeyahay u maleema. Marka gabdhihiina waxay ka cabanhayaan xushmad darro, naxariis darro, maxata guryaha waxyaalaha dumiyana waxaasay ka mid tahay. Soomaalidu waxay tirahdaa, u fiirso, weliba nimanku maxay ku mamaahaan? Sarrayntaada ninkii diida, waxay dhaheen maya, waxay dhaheen ninkii sinaantaada diida sarrayntiisa diid. Qof aad u dii adigu aadan xushmaynayn sidoo kuu xushmaynaya? Qof aad u naxariisanayn sidoo kuugu naxariisanaya? Qof aad aflagaadaynaysid sidoo kuu wanaajinaya? Waryaa, come on, dumarku ma ahan xadiid, haad baa loo baahan yahay. Waryaa, qalbi waa inaad yeelataan, yah, qalbi naxariis leh waa inuu idinku jiro, ma garateen? Ma ahan waa sariirta reeraha waxaa kala dira, waa sariirta. Sariirtu waa aakhirka ugu dambeeya. Dadku haddaysan heshiis aysan ku ahayn kijada, haddaysan heshiis qolka ku ahayn, haddaysan heshiis qolka fadhiga ku ahayn, haddaysan heshiis ku ahayn maaragtay aan marka horeba intaan sariirtaba la imaan, sariirtana lagu heshiin maa. Waxaasoo dhan sariirta waxaa ka horreeya marka hore in lasoo heshiiyo, laisku xushmeeyo, iyadoo xiix iyo xaax laysku leeyahay oo lays jecel yahay oo laysku qosla oo la kaftama, waa in sariirta la yimaado. Laakiin meelaan fadhiisana oo calool kuusanahay halkaasaan leenahay maxaad karisay, naa soo rog, no way. Hadhowna may ragga iga hormarido. Ninkii naag fiican leh waxaa la yiri ragga ka hormaraa, haa, ninkii naag fiican leh. Come on, ninka naagta naagaha fiicfiican oo fariidyada ahoo dircaha aan u naqaano maba rabtaanba. Naaguma naagtay ka doqonsanta ayuu jecel yahay ninka Soomaaliga, si uu waayo wuxuu isla midaan fariidda ah way yara kaa maaragtay way ku inqilaabay isleeyahy, inqilaab buu ka baqayaa, ma garata? Laakiin midda doqonta ah oo maaragtay Ilaahay xaalkeeda ogyo meel kasta wasaqda u taal, taas ayuu ku faraxsan yahay, jecel yahay. Markaas wuxuu ku leeyahay waa inaad naagaha naaguba naagtay ka fariidsan tahay ayay ragga ka hormardaan. No way. Adigu marka hore fariidnimadu waa inay kaa timaado. Adigu marka hore wanaag waa inuu kaa yimaado. Gabadhaada haddaad rabto inay ku wanaajido, adigu wanaaji. Mahmahaya waxay soo qaataan ah Haa, gabar carabaha la ballantay aan gabadheeda la dardaarantay markii la guursanayo. Hee, waxay ku tiri: "Cir buu kuu noqaahe, dhul u noqo, hooyo." Maxay dhaheen? "Hooyo u noqo, nin buu kuu noqonayaa." Come on, come on. Dad niman waaweyn oo qodbo akrinaya oo lecture jeedinaya waxay ku leeyihiin naaga heblaayay la yiraahdaa waxay tiri ninku hooyo, hee, gabadheeda la dardaarmaysa, ninuu kuu noqonayaa, hooyo u noqo. Daas waay wax dhan ay wada rabaan in hooyo loo noqday rabaan. Hooyo xaan cunaa, hooyo aw canjeeladii, hooyo, hooyowsa dhehen maahane. Yaa naaga nin baa laga sheegay aan wuxuu yidhi waan guursaday yidhi san waxaan moodaha yiri guriga wuxuu yidhi cunto ma keeno, lacag ma bixiyo. Wuxuu yidhi guriga hooyaday baan ku nooloo gabadha qol laga dejiyey. Markaas waxaan moodaha naagta inay wax walba iyadu wadata markii la guursadaan moodaha caqligaasa ku wada jira, ma ogta? Markaas waxaan idhaha nayaa naago, naago waxaan cunna maana siidid. Waqti dambe waayeel ou noqdo ayuu ka sheekaynayaa, ma garata? Marka naaga ma waxna siisid, waa meeshii hooyo maxaan cunaa, hooyo canjeelo. Guriga hooyadii sidoo canjeelo ugu cunaaya ayaa gabadh islaameed madaxa loo gelshay. Weli lama dhihin ordo wax kari. Haddaad xadir ku tiraado bal ordo, wiil Soomaaliya waxa ku tirahdaa war orodoo maanta qadada noo kari, aabbaba ma karinayo, maxaan u karinaya ku leeyahay. Because aabbihiiba ma tusaayaba, aabbihii maba dhahayo waryaada wiilalow, hebel iyo aniga ayaa maanta ku qoran inaan qadada karino, waryaha kaale kaaroodka iyo jarjaro, baradhada iyo googooyo, waa ku kaasaa, hilibka soo bixiyo, dabka saaro, u qiyaas meeqa maaragtay liitaro biyahaad ku shubtay, meeqa kiilo bariisaan karinayna, aniga adiga maanta qadada soo kala tuurayna, hooyo iyo ciyaalka waa inaan maanta aniga adiga. Hadduu sidaa odhan lahaa wiilkuna isna sidoo kale raadib ku samaysan lahaa, isna waa isku dayi lahaa maalin, ma garat? Marka waxaa weeye walaalayaal, naxariis, naxariista wax aad samayn kartaan xaasaskiina u naxariista, afkiina reeraha iskaga duminina. Sariiraa reer ku dumana waa been iyo kabaa'ir iyo wax kama jiraan aad isku sheegteen. Sariirtu waa aakhirka ugu dambeyda. Nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxaan la yaabay oo wuu inkira xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka fiidka hore xaaskiisa dila, waqti saq dhaxana rabo yiri sariirta inuu gabadhi uu weydiisto wari jamaac. Taasaan la yaabay oo yiri waa wax nabiga xataa uu ka yaqyaqsaday oo la yaabay xataa calayhi salaatu wasalaam. Dilka waxaa lamid ah cayda. Haddaad dishid waa aad dishid, because qofka qalbiga ayaad jibinaysaa. Qalbiga markaad jibisa gabadhaada way ku kahanaysaa, way ku karaahayeysanaysaa, waxay jacaylka ay kuu qabtaba hoos u dhacahaya, waxayba jeclaanaysaaba inuu meel aad joogtaba ka carartaba, ma garata? Aan nabiga wuxuu kaloo yiri calayhi salaatu wasalaam ninka inkugu fariidsan oo inkugu maaragtay ikhyaarsan, ikhyaar, ikhyaar maxaa u taqaanin? Ninka inkugu ikhyaarsanoo waa midka ehelkiisa inkugu ikhyaarsanayo. Midka ehelki, ehel maxaa la yidhahdaa? Waa family, waa xaaskaaga, waa caruurtaada, waa hooyada, waa aabbaha, waa walaasha, waa walaalka, faamilkaaga. Dad waxaa jira shisheeye kalkaal la yidhahdo, faamilkoodana eber ka dhigayo, saa u baabi'inhaya. La leeyahay suuqa dhexdiisa markuu maraa, alla hebelaa, hebel waa wax wanaagsan, alla hebelaa gabdhuhu leeyihiin, oo se uu hadal wanaagsan yahay, naxariista ka muuqata. Qaar xitaa waxaa la arkay xaasaskooda iyo guryahoodana saa u burburinhaya. Ya xaasaska kalena iyo markii la joogana, wallahi waa in si wanaagsan loo wada dhaqmo, ilmaha la wada korsado, la isxushmeeyo, ninka iyo naagtu maaragtay waa dad walaalaahe, diinta Ilaahay lagu dhaqmo. War hoy, Ilaahay ka cabsada, war ittaqilaa, war ittaqilaa, war hoy hoy hoy, war munaafiqnimada iska daaya, war Ilaahay ka cabsada. War waxa suuqa wanaagga aad dadka tusaysid, gurigaaga haddaad waxun aad ku samaydid oo munaafiq aad munaafiqnimo camal munaafiq aad samaysid oo mujtamaciina iska dhistid, gurigaaga iyo carruurtaada dhexdooda aad ku feelgarowdid, Ilaahay weynaa waaxidkaa samiicul basiirka ahaa waxba kama qarsoono, ogsoonaaw. Mideeda labaad, waxaan kaloo idiin sheegaya cuqubada laga gala carruurta iyo dumarka. Xaaskaaga iyo carruurtaada cuqubadaad ka gashid, number one, caafimaadkay kaa gelaysaa, dhaqaalahay kaa gelaysaa, maxaa tirahda, wejigaagay ka muuqataa. U fiirsan nin walba oo xilo gubaha kuwa aan niraano maaragta, nin walboo xun wejigiisa soo egyahay waad ka naxaysaa, saas wada wejigu wada hiigan yahayo ood isleedahay bismillaahi raxmaan, wax nuura wejigooda kama muuqdo, caraysan yihiinoo haddii reer iyo wax lagu soo hadal qaado qaarkood saa u gariirayaanaad moodid inay xaaskooda kaa dhex arkayaan. War naxariis, war hadal wanaagsan. Gabadha xitaa ninku hadal ku qanci karaa. Xitaa ana waxaan aaminsana dhaqaalaha, xitaa dhaqaalo weyn oo lasku diriro xitaa oo dasiir hadday tahay waa lasqabanayaa, of course, laakiin hadalka wanaagsan, ninku hadal hadduu wax ku qanci lahaa uu sulubiyey.
Noloshaydiyey la-aantaa maaragtay naaguma jirtadaas uu guri lahaa, anigu gabadhiisa marna ammaani lahaa, marna uu naxariiso lahaa, marna wax wanaagsan tusi lahaa, mar waxuu haayo uusan ka hagra lahayn. Anigu waxaan aaminsana gabadhaas wax walba igu dul qaado lahayd, because qofka bini'aadanka qalbiga ayuu ka noolaadaa, qalbiga ayuu ka socdaa. Qofka qalbiga lagama dilo. Marka walaalayaal, qalbiyaasha Ilaahay ka baqa, xaasaskiina u naxariista oo u naxa, ittaqila. Anuu intaasaan idin leeyahay, laakiin sariir ha ku meeraysanina. Sariirta aad ku meeraysanaysaan, walaalayaal, sariirtan aad ku meeraysanaysaan, qofka ay ku xiran tahay xibinta taranka oo dumarkaad ka daba cararaysaan, qofka ay ku xiran tahay hagaaji marka hore. Xibintu meel iskama taalee, ma garata? Gabadha haddaa xumayda, sariirta ma kuu ogolaanayso. Sariirta haddaa ii diida, cadaabaad gelaysaa. No reason ay haysataa gabadha inaa caydid, furiinay ku dalban kartaa ood afalgaadaysid. Haddaad maaragtay aan u naxariisan weysid, haddaad ku gacan adagta, waxaad hayday aad ka bukhayl aad ka samaysid, dee no, you have to inaad gabadha waxay waajib u leedahay waa inaad siisaa naxariis iyo jacayl iyo maxaa tira gacan furnaansho, waxaad haydid aadan ka hakranaynin, because gabadhan reer baa dhalay. Intaad soo guursatay inaad meel ku xiratid maaha. Rimaala miya? Rimaala ma garanaysaan? Rimaala dadku inaysan wada aqoonaa dhici karta. Reer miyiga waxaa jirta xoolaha maaragta, reer waxaa jira aan xoolo badan lahayn ama aan arigooda markaas aysan dhalin oo arigooda caano aysan lahayn. Reer la darisaha laga yaaba ama oo faamila in arigii u dhalay oo arigooda caano leeyahay. Ribaa la siinayaa caano badan oo ilmaha yaryar loo liso. Ridaas caanahay ka maalayaan, markay caanaha ka dhamaystaanna reerkiiba u celinayaan. Ridaas caanahaad ka maalaysaa, hadhowna shush waad kaxaynaysaa, shush shush aad leedahay, geedahaasay soo daaqaysaa. Wax danahoo kaleod ka leeda ma jirto. Marka gabadhii sariirtan ugu yeeran, ilma hadday dhashana waan tirsanayaa, xataa ilmihii ka fakeri aan ma maaragtay, waxba igama gelin. Naxariis ma jirto, hadal wanaagsan ma jiro. Naa maxaad haysanaa, maxaan cunaa? Wuu waxaa laga bedelo dabeecadda noocaas. Carar nin walbow oo xaaskaaga hadday kugu qalqalafsanta, Ilaahayna u toobadkeen. Qaarkood qaarkiina waxaa dhici karta in dembi ay taho laynku ciqaabayo. Istikfaartana badso, xaaskaagana si wanaagsan oo la dhaqan. Cariyaadan arkin xaaskaaga isbedeshay, insha Allah bilkariim. Dabeecadaada wanaaji. Xaaskaaga hadday shaqaydo, xaq uma aad leedid xoolaheeda inaad cuntid. Xaq waad u leedahay, hadday ku siido waad cuni kartaa, laakiin waajib ayada kuma ahan. Saa waa inay la socota. Niman badan baa ayaa waxaa laga soo warinayaa, maxaa maniga ma lacag bay iiga baahanto, ayadaa shaqaysatee, ma lacag ay iiga baahanto, guryay leedahay. Haddii shan guri leedahay, 10 guri leedahay, milyan dheerad ay tahay, xaq maaragtay uguma lihid inay ku biisho adiga carruurtaada. Waajib adigay kugu ta adiga carruurtaada inaad u shaqaysatid oo aad biishid. Hore ahoy, xaqu sida uu yahay ha laga hadlo, Ilaahay ha laga cabsado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelkan meel dheer gaarsiiya iyo videogan subscribe haylowna suulka dhag kaga siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.